Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee dalkaasi Kenya oo ka hadlayay aqalka Chatham House-ka ayaa ugu baaqay caalamku inay aqoonsadaan Somaliland. Raila Odinga waxa uu ka warramay dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta, isaga oo Somalilandna ku tilmaamay in ay tahay meel nabdoon islamarkaasina ku habboon in la siiyo ictiraaf buuxa. Raila Odinga oo arrimahaasi arrimo kaleba ka hadlaya waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
I am myself a strong supporter of recognition of Somaliland. And I've said so without fear of contradiction. I've said this, that I've been to Somalia. I was one of the first leaders to go to Somaliland when my late friend Mohamed Egal was still alive. And I saw what they had done at that time. And I know the history of that union between Somaliland and the South, which is not helpful. Now you have a situation where the South itself will take many years before they sort themselves out together. I think there's a very strong case for recognition of Somaliland as an independent state. But I'm speaking as Raila Odinga, not representing any government. Okay?
Hadalkan ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga oo ka cadhaysiiyey qaar ka mid ah cadowga Somaliland uu leeyahay ayaa dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay ku tilmaamayaan in haddii Raila Odinga oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah uu ku guulaysto doorashada sanadka 2017-ka ee dalkaasi Kenya, ay keeni karto Somaliland iyo Kenya inay noqdaan saaxiibo isaga dhow sida hadda ay yihiin. Ciise Shiine Xaashi, Telefishinka Qaranka.